Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsanyiin ay rumaysayiin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa. Markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya istileen. Bershiya waa dowlad qadiima, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd. Waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh. Waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh. Waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka midoo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas. Dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mugiirat bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibu kala kulmay, laakiin mid un baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, maryaha hilhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, "Hubka dhig, madaxda loolama tagee." "Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay," buu yidhi. "Haddaad rabtaana saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon." Waa loo sheego, waxaa la yidhi, "Ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya," buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha. Dabeetana wuu u soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. "War haddii maxaa idin soo saaray?" buu leeyahay. "Haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiinni ku noqda," buu u tilmaamaya. Marka "Maxaa idin soo saaray?" baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay, "Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira." Wuxuu leeyahay, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey, buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay, buu yidhi, inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda Islaamka u bixinno. Waxaanuu soo baxnay, buu leeyahy, cidhidhiga adduunya inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa, laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay, faras yaroo gaaban u wastaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa, buu leeyahy, cidhidhiga adduun oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cununeen. Markaasaa wax la saxaabaa la weydiiyey, "Sidaa u cuni jirteen idinku horta daqiiqda?"
Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacaahu Allahu xataa qabada." Ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay, la farsameeyey, deetana la shaandheeyey, deetana budada qudha noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah Nebi Maxamed ishiisaba ma saarin buu yidhi sidii Ilaahay u soo diray. Daqiiq saafiyaba Nebi Maxamed ma arag. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Oo miyadan cahdigii nebiga munkhal miyadan haysan?" buu yidhi. Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyadan manaakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala." Nebi Maxamed ba shaandha ma arag. Hadda waa shaandhadaa yar, wax ka weyn daaye, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi: "Oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaciirka intaanu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaanu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa thariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekh Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaas ah oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacni bahashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu faraiska maris moodayeen. Wuxuuna faraiska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tanoo u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan, maynan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo dee hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysa wax cidima wadato, taangiga kaa dulboodaya cidima wadato, madfaca soo dhacaya cidima wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidima wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaas u socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska beddelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg.
Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inugu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah, masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yani ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waad ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadtii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kaloo aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kiristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsanay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkan oo dhan ima daba socdaane. Hee dee nidhaahna ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan runu haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi, Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan inta Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su-aalay weydiiyeen oo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakaroo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeeseeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt Ilmaqdis oo haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysta. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiis ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi kara, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno. Dee mar hadduu Muuse soo fadhiistay, intaasaan ku gebagabayn. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.